Heshiiska ay wada galeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka koobnaa 16 qodob ayaa dhaliyay kala aragti duwanaansho ay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed. Qodobka ugu dooda badan heshiiskan ay wada galeen 16-kii bishan ayaa waxa uu ahaa arrinta dekedaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya ay ka qayb qaadanayso heshiiska dekedaha. Waxa uuna intaasi raaciyay in uu jeclaan lahaa in 4 dekedood ka badan ay ku heshiiyaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya markii uu dib ugu laabtay dalkiisa waxa uu sheegay inay heshiiska ay wada galeen Soomaaliya iyo Itoobiya uu gundhig u yahay wax wada qabsiga labada dhinac dhanka dhaqaalaha. Waxa uu sidoo kale sheegay in Itoobiya aysan lahayn dekado, taasina ay faa'iido ugu jirto Itoobiya inay ka faa'iidaystaan dekedaha Soomaaliya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi aragti nooceeya ayay ka qabaan heshiiska dekedaha?
Baarlamaanka nimanka joogo, odayaalka baarlamaanka joogo oo qabiil walba ama cid walba ka socoto ayaa mas'uul ka ah wixii ama bad eh ama barri eh ama deeq eh oo Soomaaliya loo saxiixa, dadkaasaa ay u taallaa. Laakiin Itoobiya humu humu iyo hoos hoos ma ku jirno.
Arrintan marka arrin waxaan u arkaa arrinta Soomaaliya, micnihii dowladda Soomaaliya micnihii ay ku saxsan tahay u arkaan. Marka ay maalgashi tahay, haa.
Oo ay maalgashi tahay.
Dhul Soomaali lama wareejin karo, qof qaadan kara malahan wadaawad micnihii oo baxalkii ah. Marka arrin wanaagsan waa arrintaas, aniga waa ku taageersanaa dowladda.
Haddii micnaha qofku waxaan u dhiibanay wax aan ku kalsoonahay, marka waxaasi aniga micnaha shicib ahaanteena kama hadli karna. Farmaajo waa madaxweynaheena, waan ku kalsoonahay, waan ku kalsoonahay. Wixii uu dhiibo, wuxuu u dhiibo, uma malaynayo inaan dhib nagu soo gaarayaan.
Heshiiskan ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya Itoobiya xaqiiqdii waxaan u arkaa khiyaano qaran, waayo sidii la sheegay dowladda Soomaaliya ay soo saartay qodobada ay sheegtay iyo qodobada uu ka dhawaajiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya markii uu tegay dalkiisa waa macnaha aad bay u kala duwanaayeen.
Heshiiskan ay wada galeen Soomaaliya iyo Itoobiya ma yahay mid ku soo beegmay waqtigii loogu talagalay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Telefishinka Somali Cable waa ku mahadsantihiin xiriirka aad nala soo samayseen. Horta anagu heshiiskani waxaan u aragnaa inuusan xaq ahayn una wanaagsanayn waddankeenna. Sababtaan saa u leenahayna waa qodobada soo socda. Qodobka koowaad waxa weeye, heshiiskani wuxuu ahaa heshiis hal dhinaca. Waxaa qol wada galay laba qaybood, qayb ay diyaarsan tahay oo ka kooban tahay dowlad ay institutionkeedii iyo hay-adaheedii kaamil u yihiin, oo sirdoonkooda dhaqaalaha iyo forecastingkii dhaqaale, saadaashii dhaqaale ay u dhammaystiran tahay, oo wasaaraddeedu qorshaynteedu ay shaqaynayso, oo barnaamijkan muddo ka soo baaraandegayay, oo og waxa maslaxadda ugu jirta iyo waxa dhibka uga imaanayo. Taas waa qayb, waa dhinaca Ethiopia. Iyo annaga dowlad Soomaaliyeed oo sida runta ah aan hadda u diyaarsanayn arrintaa. Marka inay labadaa dhinac ay wada xaajoodaan waxay keeni kartaa khatar aad iyo aad u ballaaran oo ku dhici karta waddankeenna. Taa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo jira waxay tahay dowladda Soomaaliya ka jirta maanta, ama nidhaahda dowladaha ka jira Soomaaliya maanta oo toddobada ah, midda dhexe iyo lixda gobolladeenna jira, mid ka mid ah oo sharciyad buuxda haysata oo shacabkeedu ay doorteen oo go'aan wakhti dheer qaadanaya iyo qorshayaal fog geli karta iyo heshiisyo ma jirto. Dowladahaasi dowlado rasmi ah maaha. Dowladahaasi waxay ku taagan yihiin waxa la yidhaahdo xaal mastuur, oo macnaheedu uu yahay in wakhti gaaban howl la og yahay oo cayiman ay fuliyaan. Hawsha loo xil saaray oo loo wakiishay waxa weeye inay xasiloonida waddanka dhowraan, in ay howlaha bini'aadamnimada iyo tan amniga aysan faraha ka bixin, in ay adeeg bulsho inta ay kari karaan ay bixiyaan. Dowladda dhexana waxaa lagu maalgeliyey oo loo tababaray in ay Soomaaliya u diyaariyaan, in ay gaarsiiyaan inay dowlad rasmi ah ka dhalato sanadka 2020-ka. Hadda dowladdeenna dhexe oo laleeyahay waxay gelaysaa heshiis, xataa dastuur ma leh. Dowladaan dastuur lahayn waxay la mid tahay dukaanaan shati lahayn. Dukaanku markuusan shati lahayn heshiisna lama geli karo, lama iibsan karo, lama maalgashan karo, wax laguma darsan karo, mararka qaarkood wax lagama iibsan karo. Marka haddee dowladan aan shati lahayn oo aan sharciyad buuxda haysan oo wakhtiga ay joogayso ay iska tahay wakhti gaaban, Inay arrimo ku saabsan shidaal iyo saldhigyo iyo dekado iyo eerabooro iyo inay dowladda Soomaaliyeed ay ku daraan dowlad kale inay umuuraha faraha la galaan, waa muuqataa inay tahay khatar aan laga sheekeyn.
Marka runtii tan waxay ahayd, ma ahayn heshiis, wuxuu ahaa war murtiyeed ka soo baxay kulan ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Marka saas in ummadda u fahanta ayaa muhiima. Hadduu heshiis markii guddigan farsamo oo heer wasiiro la sameeyo, labada dhinaca ayaa ka soo shaqayn doona oo muddo la gelin doonaa, labada dowlad waxay ka heshiin doonaan. Kadib ayaa martaqaanaa waxaa la sameyn doonaa markaas in waxay ku heshiiyaan, kadib baarlamaanka la keeno, baarlamaanku ansixiyo. Marka ummadda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa muhiimadda ugu weyn oo safarkan waxaan rabaa ay ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu ku yimid dalkeena Soomaaliya, arrinta ugu muhiimsan waxaa waaye in dalka Soomaaliya laga soo galo albaabka. Albaabka waxaa weeye macnaha in dowladda federaalka toos oo loola macaamiltamo oo xiriirka labada dhinac, labada dowladood, ay dowladda Itoobiya meeshii ay dowlad goboleedyo iyo meelo kale ay nagala ay macaamiltami lahayd, inay maanta daaqad ka soo geli lahayd, inay maanta albaabka ka soo gashay oo ay dowladda federaalka oo madaxweynaha iyo wasaaraha xukuumadda ay inta la fadhiisatay meel wax isla dhigeen. Wax walba oo heshiisa ee la gaarana baarlamaanka ayaa la horkeeni doonaa. Baarlamaanka markaas shaqadiisa ayuu qabsan doonaa, waa fiirin doonaa. Laakiin hadda tan muhiimadda weyn waxaa weeye in dowladda Soomaaliya laga soo galay albaabka.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu heshiis dhinaca dekedaha la galay Kenya iyo Suudaan. Heshiiskani muxuu kaga duwan yahay? Waxaa mar kale ka waramaya Cabdicasiis Maxamed Takar oo ka mid ah isbahaysiga Rajo oo ku sugan dalka Kanada.
Tan golaha shacabka iyadu waxaan leenahay, anagoo ognahay golaha shacabka oo jira maanta inay dad wadaniyiina oo niyad wanaagsan ay ku jiraan, laakiin waxaa lagu hayaa cadaadis. Waxaan kaloo ognahay in bilihii lasoo dhaafay Soomaaliya loo gogol xaarayay in qorshayaal halisa oo tan aan hadda ka hadlayno kale ah waddankeenna ku dhaco. Markii laysku daray golayaashii ama tiirarkii kala duwanaa oo waddankan uu lahaa, oo ahayd xukuumaddii iyo golihii shacabka oo sharci dejinta ahayd iyo garsoorkii, markii mid laga dhigay oo laga dhigay sida hal xafiisa oo hal kooxe ay joogto, markii taa la sameeyey annaga waa noo muuqatay inay khatar weyn soo socoto. Marka waxaan leenahay horta golahaas iyagaan ka warsugaynaa bal wixii ay gaaraan, laakiin kuma niyadsamin inay go'aan ay ka gaari karaan oo ay waxdiidi karaan, sababahan idiin sheegnay oo ah in laisu kaashan doono oo ay golayaashaas kala duwan ay isu kaashan doonaan, cadaadis gaarana la saari doono. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay horta marka ugu horreysa yaan laga nixin arrintii dhacday maalin dhaweyto. Waxay xaqiiqdu waa noo roon tahay in arrintaa la ogaado, waana inaan idhaahna alxamdulilah, Ilaah baa mahadle oo ka keenay dhinaca kale waxa niyaddooda ku jirta iyo meesha uu hamigoodu gaarsiisan yahay. Dalkan aan leenahayna weli gacanteenna ku jiraa.
Heshiiskan ay wada galeen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa la horkeeni doonaa baarlamaanada labada dal. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya maxaa la gudboon haddii heshiiskan la horkeeno? Waxaa ka waramaya Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya.
Madaxweynihii qaabilay, si laba dal loo wada hadlay, war murtiyeed wax laisku fahansan yahan soo baxeen, guddi farsamo oo heer wasiiraa la magacaabo, laisla meel dhigo, kadib mataqaanaa heshiis wixii laisku soo gaaro, kadib labada dal baarlamaanada la geeyo, la ansixiyo. Macnaha wax maahan qof intuu hal qalin inta saxiixo ay meesha ku ekaanaysa maahan. Dowladda Soomaaliya hadda waa dowlad oo dimuqraadiyada, awooddu waa baahsan tahay. Waxaan leenahay system check and balance oo ah system isla xisaabtana. Baarlamaanku door ayuu leeyahay, doorkiisa ayuu qaadan doonaa. Laakiin hadda waxay ahayd war murtiyeed ayuu ahayd. War murtiyeedkana qodobo fiican ayaa ku jiray. Ummadda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa marka hubsiima hal baa la siistaa, ha la sugo.
Deeqa Sandhubad waa Somali Cable TV, Nairobi.